La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.
Tilgabayaa laga hayaay sididhe, tilmaan baa lagu socdaayay sididhe, baqana waa laga tagaayay sididhe. Tilgabayaa laga hayaay sididhe, tilmaan baa lagu socdaayay sididhe, baqana waa laga tagaayay sididhe. Tudhaalaha cashaquna wuxuu ku tamariyaa turxanoo laga jire, oy oy, turxanoo laga jire. Tudhaalaha cashaquna wuxuu ku tamariyaa turxanoo laga jire, oy oy, turxanoo laga jire. Tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, siday xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeennuna tabta wanaag ha ku tabagalo. Tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, tusmadu reer furay nin weyn halkuu sahanka ugu tegey, siday xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeennuna tabta wanaag ha ku tabagalo.
Taliya haway hawe sididhe gayaan tisqaadayane sididhe ragguna ugu talinaye sididhe. Taliya haway hawe sididhe gayaan tisqaadayane sididhe ragguna ugu talinaye sididhe. Tudhaalaha cashaquna wuxuu ku tamariya turxano laga jire, hoyoy turxano laga jire. Tudhaalaha cashaquna wuxuu ku tamariya turxano laga jire, hoyoy turxano laga jire. Taageeray laba gacmood takuladay wada jirkood, taageeray laba gacmood takuladay wada jirkood, darkooda ku muujiyaan jacaylkeennuna tabta wanaag tabagalo. Taageeray laba gacmood takuladay wada jirkood, taageeray laba gacmood takuladay wada jirkood, darkooda ku muujiyaan jacaylkeennuna tabta wanaag tabagalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Daahir Yuusuf Ismaaciil. Maanta waxaan go'aansaday inaan ka sheekeeyo fanka Jabuuti, taariikh inta aan ka soo gaadhay, fariimo waxa aan ka hayo fanaaniintii iga waaweynaa ee maanta dhammaaday, ee wax yar xabad xabad ay ka nool yihiin iyo hadalladoodii waxaan ka xasuusto. Sida la ogsoon yahayba, fanka Jabuuti amba fanaaniinta Jabuuti way tiro yaraayeen. Dhowr nin Ayaa miisiga tumayey. Bowbow, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Farsheed, Allah u naxariisto, Yonis organka tumayey, Yonis Saalax, Cali Shire iyo Cumar. Waa intii aan dee intii horena waan daawanayo, waan isla de wixii da'dayda ah waan garanaynaa, waa xiiseynaya fanka. Intaasay horta ahaayeen xagga Soomaaliga. Xagga Canfartana dee TV-ga waxaan ka arki jiray oo tumi jiray musiga Xasan Dimo nin la odhan jiray. Waxaan randa élection présidentielle-kii aan la kulmay mar qura Sheekho Sheekh Axmed, fanaankii weynaa, Allah weyne, Allah u naxariisto, Sheekh Axmed. Kabanku tumayey, qaaci baan tumanaynay, waan isku dhiidhiibaynay, kabanku tumayey. Kabanka waan tumayey, waan ku cusbaa kooxda, laakiin dee meel uu Sheekh Axmed joogo kolley kabanka sharaf buu lahaayo. Waajibkaygii, nin yaroo caqli badan, qadarin badanna waan ahaa fanaaniinta, waan u dhiibay, aabbo qabo baan odhanayay. Waxaan ku soconayaa intii musicien aan soo arkay bayaan kaan ka sheekeynayey. Fanaaniinta waaweynaa intaasaan ka xasuustaa qaybta Canfarta. Waa dambe oo dhexdii oon anigu fanaanahay waxaan bartay Muuse Carlos nin la idhaaho, waxaan bartay Idris Dinkara. Waxayba ahaayeen maalintii ugu horreysay Dinkara aqalkii waan bekartikaad aan ku shirnay ee aan ku shirnay aniga, Cumar Aadan, Allah u naxariisto, Xabiibo Balbalaaf, inaan wada shaqayno. Aqalkii waan beebo ahaa, nin Suudani oo reer Jabuuti ahaa. Ha marka fanaaniintii waaweyneyd intii aan magacaabay, waxaan barnay miisigii noodka cadbars, waxaan barnay do iyo ree iyo la iyo c baan baranay. Marka waxa dhacday inay yidhaahdaan, "Adeerow nawada." Raggii idaacadda iyo dalkaa dhan soo hogaaminayey inay bahalladii tiiriyaan oo ay yidhaahdaan iyagoo nala kaftamaya, "Waar dee waan idin soo gaadhsiinay." Weliba aniga aad bay jeclaayeen, madaxa iga dhukanayeen. Bowbow iyo Farsheed waxay ahaayeen. Farsheed wuxuu odhan jiray, "Waxaad i xasuusisaa markaan yaraa." Bowbowna, "Kaalay, kaalay, ay tuma heesta. Maraykan baan ku dayin jiray, sidana u tumaysaanee noodkan baan wax garanaya naguma jirin." Halkaa waraysi baan la yeesho, waxaan idhi, "Oo markaa sideed wax u tumayseen? Su-aaluhu way iskeenayaan." Wuxuu yidhi, "Telefisonku live buu ahaa." Waa Bobow. "Telefisonku live buu ahaa. Haddii Farsheed soo raago oo tirigii akhtarkaa la shido oo heestii la bilaabuu qof heesayo oo gitaarkiisii halkaas ku tiirsan yahay, dee tonalité af uu igu weydiiyo ma jiro. Gaamku waa halkeeyey ma odhan karo aan ka tumay, ma do majeer ba, ma si mineur ba, waxa anagu ma garanay. Waxaan ku dayin jirnay," buu yidhi, "suxuunta Hindida iyo Maraykanka. Weliba anigu Maraykankan ku dayin jiray," buu yidhi, Ray Charles iyo rag baan ku dayin jiray, laakiin dee tumistii aqoontii baa iga maqnayd," buu yidhi, doodii iyo reedii oo dee gitaarka sidaas Soomaaliga unbaa dee u garaacay. Marka sheekadu way iskeenaysay, nawada nawada waxna noo tuma sidaas. Farsheed wuxuu iiga sheekeeyey, isaga oo yar baan gitaarka haysan jiray oo Yurub ku helay Faadimo Axmed, Allah u naxariistay, igaga tagtay. Wuxuu yidhi, mar alla marka aan inan saaxiibkaya xaafadahogama tegi jirin, buu yidhi, dhalinyarta dadkoogii yaa ninkaa odhan jiray, "Ma fanaankii baan kugu daba arkay?" Meel koonaa baan ku sugi jirnay, buu yidhi. Fanku taabuu soo maray. Haddana waxaa jirtay ay ku faraxsanaayeen fanaaniintaasi, waxay ku faraxsanaayeen, waxay yidhahdeen 15-keyga bisha Ayaa waxaa lana siin jiray lacag droit d'auteurka oo bil walba 15-kayga noo soo dhici jirtay oo ka badnayd mishaharka yaga. Droit d'auteurkiina maanta waxaan maqlay 30 faran in la bixiyo yaan maqlay. Anigu 33 sano waan joogay, iyaan joogaa qurbe, garan maayo, laakiin 30 faran baa la bixiya. Waxaa dhacday fanaaniintu berigay mudaharaadeen ee mishaharba ugu dambaysay inay ka qaataan waddankooga. Waxyeelada ay dee sheegayeen ay ka mudaharaadayeen sidaas lacagaha oo droit d'auteurkii la siin waayey iyo waxbay iyay dee magaranaysaa dee magara jiray. Siday doontaba ha noqotee, nimankaasi fankii way soo daadihiyeen, si qurux badan bay idaacaddii u soo wadeen, way soo halgameen geedigii koowaad, geedigii labaad. Anigan kula hadlayay ubixii Kaarteesiis 76-kii calanka marka la qaadanayay, hangaarkii aqalkii Xasan Guuleed Sesta ayay nagu xafisiinayeen. Waa iyagoo waxa miisiga tumaya. Nisharka Noole la odhan jiray baa Xamar ka yimiday wakhtigaas. Inta kale waxay ahayn fanaaniinta shanta ah ee reer Jabuuti. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Allahu naxariisto, dadkii laxankana barayay ubaxa een heesaynay bay ahaayeen. Markaas siday doontaba ha noqotee, dalka way soo hogaamiyeen, kaalin weynna halgankii way ka soo galeen. Idaacad dhan oo bakhtiisnaan lahaydna tarigadeeday ahaayeen, oo dad baa mishahar ku qaadanayay inay googooyaan, ay montaaj sameeyaan, heesahooga saaraan, oo la yidhaahdo idaacaddii qaybtii afka Soomaaliga iyo idaacaddii qaybtii afka Canfarta. Ma ay geyin sidii ay u dhinteen, ma ay geyin. Aniga laakiin qalbigayga way ku dhex nool yihiin, maantana dadkaan la wadaagayaa. Dadkii halkaa soo gaarsiiyey ayaa annagana na soo gaarsiiyey fanka, fadhigana aan uga kacaynin. Wixiina dee aan nood iyo musiga haddii de habkii loogu talagalay ee uu gaalku ku talagalay in la sameeya aan barannay, dee way arkayeen, wayna noogu farxsanaayeen. Ha gitaarkii oo halkaa yaallana waar qabo bahalka tumeeranayo dhabtay noo saarayeen. Ma ay tumayn meelaan joogna annagu antarnamaaga repetitionka markaan samaynayno annagaa u tumayn. Aniga, Suudaan, Caydaruus Cabdi, rag aan magacaabayo oon u tumaynay blueskii ay jeclaayeen ayaan ugu tumaynay. Kaarteesiis waxaan xasuustaa aqal Gacan Macaan ay deganaan jirtay oo Gacan Macaan ay lahayd, laakiin markaa ahaan dagaal dhacay oo idaacadda qalabkiina laga qaaday, iyaan qalabkii soo qaadanay, dib baan laba googoos iyo riwaayado ugu dhignay. Organkaan tumaya anigu mar alla markaan googooska xafidayno, Bowbow wuu joogay, Farsheed marmar buu soo mari jiray, wuu nagu soo beeri jiray. Bowbow wuxuu odhan jiray ii tuma. Wallaahi waan xasuustaa, waxaan wuxuu noo tumi jirnay: "Waan guguubay abbahay xareedo, waan guguubay bam bam bam." Music-aan u tumayn. "Blues never lose" buu idhahaa, "Blues never lose." He was a blues man, wuxuu ahaa nin blues man buu ahaa. Qofku marka uu musiga barto waxbuu jeclaanaya, amba jazz buu jeclaanaya, amba blues, amba reggae, whatever. Wuu badan yahay musicu. Siday doonta ha noqotee, aabbayaalkay Ilaahay jannada ka waraabiyo, wixii ay dhaleenna waa salaamayaa. Taariikhdaa yar ee fanka ah ee wixii madaxayga ku soo dhacaan boodboodayo waqti badan baa ka dambaysay ayaan jeclaaday maanta inaan ka sheekeeyo. Daahir Yuusuf wuxuu ahaa marka iyo nin la odhan jiray Suudaan, saaxiibkay, walaalkay, Allahu naxariisto. Waa raggii ugu horreeyey ee note barta, note music. Waxaana na baray, been Ilaahay waa ka xaaraane, Ree Xamar. Qaarkood way nool yihiin oo waa salaamayaa, halkaasaan ka salaamayaa. Kuwii laakiin aniga personnellement i baray wax, Sharka Noole iyo Cabdilaahi Sugulle iyo iskaga kay dambeeyey macallimiintii miisiga. Ninka garab joogsan karaya wuxuu ahaa Little Jerry, Dubay buu ka tumaa, isna uu nool yahay weli. Sharka Noole Dubay buu joogaa, saxophone buu tumaa ciidamada Bambeyga, Bambeydu fanfaarta. Siday doonta ha noqotee, wixii aan baranay iyo experience aan ku darsannay dalkayaga wax weyn baan ugu qaban lahayn. Dalkayaga Wax weyn baan ugu qaban lahayn, laakiin annagiibaa haddii tooladii weynaanay, forgotten stone, annagiibaa halkii kuwii hore ay mareen sii maraynaa. Cajaladdan waxaan u qabanayaa kolley uun waa xanuun, waa xanuun, way badan tahay, way xanuun badan tahay. Marka in laga hadlo way ka maarmi weydey, in la sheegana way ka maarmi weydey. Iyada oo aan qabno amba aan arkaynay intaasoo sannadood fanaaniintii dalka yaga ee dhammaaday, iminka uu u dambeeyey Qarshiile, iyaga oo foorara, iyaga oon waajibkoogii waxay xaq u lahaayeen laga yeelin, iyada oo aan arkaynay intaasoo sano. Laakiin way tegeenoo dee waa kuwa sidaa ku tegey. Ilaahay baana u qoray, qof walbana sida uu ku dhimanayo Ilaahay baa u qoray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo aabbayaalkayagii fanka, fanaaniinteedii dalka, idaacadda iyo halganka soo dheer soo galay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo iyaan leeyahay, aamiinna iyo dhaha. Waxaan qabanayaa waa garnaqsi, cajaladani waa garnaqsi, dhowr meelood ayaan ka hadlayaa. Hadda waxaan u imanayaa annaga qurba joog, fanaaniintayada reer Jabuuti ee qurba joogta. Weliba anigu marka aan iska hadlo, Daahir Yuusuf ahaan, waxaan ahaa, YouTube-ka way ku jirtaa, markii calanka la doonayey, la raadinayay, ubixii kacaanka ee iyaga oo kalsoomo yar oo gaagaaban sita meedaanka kubadda saanfiilka lagu ciyaarsiin jiray inta aan calanka la qaadan, ka soo bilow lix iyo tod LPI baan ka hadlayaa, Ligue Populaire Africaine pour l'Indépendance markay ahayd. Waxaan ku jiray ubaxa Quartier 6 iyo 4 ee ugu dad badnaa maalinta calanka la qaadanayay. Way ku jirtaa YouTube-ka, nin barashuud ku soo boodaya oo xera kubaddii Stade Xasan Guuleed miyaa tolow, kii hore ma Xasan Guuleed baa mise municipal kii hore ku soo degaya, cajalad black and white, ubaxaas haraadan ee halkaa taagan bacsasaraha labadii duurnimo ee ninkaa baarashuudka kusoo degayo, ubaxaa taagan ayaan ahaa. Ujeeddaanan u leeyahay inaan dib u noqdo, kuwa dhintay ee dhammaaday dee waxba kama yarinoo fankii annagay nagu wareejiyeen, annagay nagu wareejiyeen. Annagiina annagoo yaryar ayaan, ma garanaysaa, oo dee dhalinyara oo waktigu noo fiican yahay oo magaalada Jabuuti ka ah xidig ayaan ka soo baxnay. Maxaan uga soo baxnay? Nin saaxiibba nahay oon habeenkii sheekaysan jirnay baa hadalkaygii waxaan xasuustaa, isna wuu tashan, waan tashan jirnay. Isna wuxuu odhan jiray aan iskaga baxna meesha, oo nin wax arkayo ahaa, aniguna saasaan aan odhan jiray. Markaan kaftamayno waxaan odhan jiray, war dadkan madaxda ah dadkii ay dhaleen oo baabuurro kelimaadseera nagu garab dhaafaya ayaan annagoo fanaankii dalka ana lugaynaynaa from Quartier 7 ilaa maa idaacaddii iyo Palais du Peuple-kii. Okay, anigu ma lugaynayn oo baabuur baa na qaadayay, police 4 Mars waad garanaysiin, Palais du Peuple-kii na geynayey. Intay ka horeysay Palais du Peuple-kii la furina waxaan tegaynay leer, waan usii lugaynaynay idaacadda haddaan u baahano maalintaa intaanan Palais du Peuple-ka la furin waan lugaynaynay. Waxaan ku odhan jiray markaa ninkaa saaxiibkaya, war waxaan wada doqmaha ay madaxdu dhashay, anuu saa ilaa iminkaan leehay, waa wada doqmo, waa wada doqmo weeye. Doqonkuna wax ma yaqaano. Iskuulley ka soo wada noqdeen, Paris bay ka yimaadeen, baabuuraa la siiyey, aabbayaalkood baa u dhiibay. Dee wakaa nin tuugina maanta waxaaban ogaaday inuu dhalo doqon, waayo waxay odhan lahayeen aabbo ilmuhu xaq buu ku leeyahay aabbihii, aabbihiina xaq buu ku leeyahay. Diintu saabay tiraa, aabbahaa hadduu qaldan yahay garabka intoo taabataad leedahay, aabbo wiilkaagii baan ahay, xaq baan kugu leeyahay, idhegayso, waxbay ka odhan lahayeen. Marka waa doqmo wey. Waxaan waagaa idhi anigu, war doqmahani baabuur igu dhaadhaafi maayaan baan idhi. Wax 19 jir baan ahaa, 20 habeenkaas sidaa laha. Doqmahani aniga baabuur igu garab dhaafi maayaan qabow, aniguna lugayn maayo anoo fanaankii waddanka ah. Halkii baanan taaganahay dii, sidiina way tahayoo anigu ma qaato dulliga, ma qaato dulliga, meel hoosena isma dhigo.
Waxaan ahaa xidigii dalka. Riwaayadda markay Kaad Maras dhigaysa, Daahir ma ku jiraa baa la odhanayay. Hidiya dhaqanka Kaad Maras ciyaaranay ninka ugu wanaagsan baan ahaa. Miisigii aan ugu biiray ninka ugu xariifsan ee miisigii noodka bartay ugu dhalinyar ee heestuu isagu heesaya noodkayga qoray baan ahaa. Ilaa iminkana macallin baan ahay. Dalkayga hadday cadaaladi jirto, dadkayga, dalkayga, fanka waxbaan ka qaban lahaa, fanka waxbaan ka qaban lahaa. Marka waxaas oo dhan baan ka garnaqsanaynaa, waxaas oo dhan oo jira maanta kama aamusayno. Waxaa jirtay xalay habeen saddexaad inay fanaaniin Jabuuti laga keeno oo ay noqoto intaasina oon joogay markii ugu horreysay ee fanaaniin orchestra ay live music way qurux badnayd, way qurux badnayd inaan joogo oon soo dhoweeyo fanaaniinta indhaha ku diirsanayo. Finalement maanta la keenay orchestra ka socda dalkaygii oo fanaaniintii waajibkoogii la mariyey oo koostiimo qurux badan loo geliyey oo ay maanta sitaan ay halkan yimaadeen. Waxaa igu maqalaa ninka safiirka jooga Belgiga, Belgigay kusoo horreeyeen, inuu magaasaan geliyo yuri nin walba waxaad qaadanayso qaado. Waa war farxad la weeyaan, waa qof garanaya dadka weeyaan ninkaas. Ninkaas halkaa baan ka saamaya. Marka iyagana habeenkii ku xigay Holland bay igu yimaadeen. Inaan u tago waan doonayey, inaan soo salaam waajib bay igu lahaayeen. Fanaaniin yararoo dal dabaday fanka galay, kuwa aabbahood aan la soo shaqeeyey, Cabdinuura oo idoolkaygaan eeganayay ahaa, aabbihii fanka inta noolba dee, intii kale wayba dhimatay, yaa ku jiray. Laakiin waxaan qaadan waayey anoo intaasoo wax ku jirto uurkayga bahdilaadaas iyo sida dumarka magaaladan jooga iyo dadka dhulkan joogi ayuu odhan waayeen, war haddii ay safaaraddii ay keeneen, bal kuwan nala joogay weligoodba noo heesayey qurb aan sharafno. Way garan waayeen. Marka waxaan kari waayey anigu, damiirkaygu isii waayey inaan tago oo aan dee haa halkaa kamaradu ay igu qabato. Waan diidey, waan diidey, waan diiday, waan kari waayey. Anoo uurka ka xun, anoo ka xun fanaaniinta aan arki waayey ayaan iska fadhiyey oan idhi maya, tagi maayo. Iyagana marun bad la hadli ood odhan sorry. Marka fankayaga murugo kii hore iyo kan dambaba murugo iyaa la baday, iyaa la baday. Waxaa badayna dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa murugada baday. Dalkayga waxbaan uga dhigan lahaa, experienceka qurbaha aan miisiga kusii bartay waxbaan ugu qaban lahaa. Murugo iyuu ku jira. Maxaa fana? Noloshiibaa murugaa. Waxaa jirta kolba inankii yar ee magac leh ee markaa ay ciyaalka yaryari ay dhoodhoobayaan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa la qiimo badan oo kuwii hore ka qiimo badan. Waa halka maanta ay taagan tahay, waa halka aan doonayo shacbigayga Soomaaliyeed ay maqlaya iyo ummadayda reer Jabuuti inaan fahamsiiyo. Waxa annaga fanaan naga dhigay amba fanaanka fanaan ka dhiga waa dadkiisa. Iyagiina waxay u kala baxeen in Ismaaciil Cumar Geelle lacagaha meel looga soo dira garan maaye maanta taabacsan oo fanaaniin reer Soomaaliya oo fanka nooga dambeeyey oon macallimiin u noqon karno u yeedhaya. Calankii Jabuuti ba inuu fanaaniin reer Soomaaliya gacanta uga galay. Waxa gacanta uga geliyeyna waa ka hoolka soo kareynaye dee ku xidhan dowladda Jabuutiye, xoolihii dalka Jabuuti laga gaajoonayey fanaankiisii qurbaha joogayna ka maloojiyeye u geliyey gacanta dad kale. Anyhow, waa fanaaniin, fanaaniin waa wada walaal. Ha heesaan, ha qaataan wuxuu Ilaahay u qoray, laakiin annagu ma ahayn sidayadii siday noqon lahayd lanagama yeelin. Halkan maanta Holland waxay igu yimid fanaaniin sida loo soo dhoofiyeyna aad baan anigu ugu qoshuucay. Wiil yaroo gentalon oo heestaydii qaadayo halkaa iga salaamay TV-ga waan bartay, telefoon baan ku bartay. Bruxelles habeenku ka heesayay waan daawaday siduu u qaaday heestaydii uurkan kaa doonayaa. Aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Isagana waxaan ka idhi si wanaagsan baad u qaaday, waa wax qurux badan, waa wax lagu farxo. Fanku waa la isku farxaa. Aabbihii baan ahay, aabbihii fanka baan ahay, aabba baan ka oran jirnay kuwii naga waaweynaa. Waa reedhe, dulli baad naga dhigteen, dulli baad naga dhigteen, laakiin calanka waan usoo hooseynay.
Waanu soo haraadnay. Fankayaguna mid aad lugta saari kartaan ma aha, sacab kuma qaran kartaan cadceed. Macallin baanahay Daahir Yuusuf, macallinkii miisigaanahay, macallinkii laxankaanahay, macallinkii hidiya dhaqankaanahay, heesaa cod macaan oo dadka oo dhan akteerkii Jabuuti baan ahay. Wakhtigaygii ruwaayadaha la dhigay Daahir muu ku jiraa, dariiqa ma aan mari karayn, ummaddu way arkaysa fankayga, ina yar baanaan fankayga. War anigay ma aasi kartaan, ima aasi kartaan. Laakiin maanta waxaan u damqaday fanaaniinta reer Jabuuti, hadday dibad joogaan iyo dal hadday joogaanba, inay dulaysan yihiin ayaan sheegayaa. Waxaan odhanayaa fanaaniinta yaryar ee reer Soomaaliyaan la hadlayaa, waxaan leeyahay walaalayaal, fanaaniintu waa wada walaal, fanaaniintu waa wada walaal. Jabuutina waa dalkiina, Jabuutina waa dalkiina, waa calankiinii. Walaalayaal, aad baan inii daawadaa. Maanta qof qof iniima sheegay, waan ini daawadaa, waan inigu raaxaystaa. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, waan ini daawadaa. Laakiin warniyo waa la noo kiin legday ee naga kaca, noo hiiliya. Jabuuti ha u tegin oo inaad ka qaadataan lacag inaad u heestaan oo kambiski laynii qabtoon ha u tegina. Maantana ha ku darsanina inaad meel kasta oo joogtaan calankiiba nagala wareegtaan, calankiiba nagala wareegtaan. Somaliland calankeyga, ninka reer Somaliland ama gabadh reer Somaliland meesha laga arkayo fanaan kale looma yeedho. Xaqiiqadan ka hadlayaa. Soomaaliya calankeyga meel fanaaniin Soomaaliya looma yeedho fanaan kale. Fanaan aniga ila da amaba joogaba oo ila eg, laakiin haddana dad yaryar oo talent oo wada magac oo cod macaan baa soo baxay oon taageersanahay. In quqac ahoo dhex cararaysana way ku jirtaa. Sidaan u hadlayana waxa weeye dee noo naga kaca baan leehay oo fanaanku walaal bay ahaayeene, noo hiliya, noo hiliya, nagarta inay Jabuuti fanaan leedahay, inay madaxdiisiina lagaday beerka nagaga jifto garta oo inagu fanaaniin baan hayn, waan isku damqanayne. In yar ma garanaysaa, xishooda, xishooda. Cajaladdaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa dee waad garan weydeen garnaqsigii, waad garan weydeen walaalnimadii, waad u joogi doontaan. Annagu Xamar baan tagnay, waa beri baan la soo shaqaynay. Jabuuti markay yimaadaan waa beri baan la shaqaynaynay, soo dhaweynaynay. Gebi dee iyaguna way dhammaadeen wixii aan la soo shaqaynay waa beri. Anyhow, Allahayni nabad yeelo reer Jabuutiyow, dalkaygow, dalkaygoo nabada oo isbedilay oo aan ku faraxsanahay. Fanaaniintii hore way dhinteen, Ilaahow i gaarsii, Ilaahow i gaarsii Jabuuti oo mar labaad dib u xorowday. Ilaahow i gaarsii Jabuuti oo mar labaad fanaaniinteeda saa madaxa loogu fidhayo. Ilaahow i gaarsii. Waxaa dhacday fanaaniintii Jabuuti meel kastoy joogaan waxay daba joogaan fanaaniin reer Soomaaliya amba reer Somaliland ayay daba joogaan maanta. Laakiin sidaa maaha dee, iyaguna inay yeelaan ay daba joogsadaan ma ahayn. Dowladda Jabuutina inayna tidhaahdo fanaaniin naga yaryar oonu macallimiin u noqon karayno, macallin baan u noqon karaynaaye, inay yidhaahdaan daba joogsada. Wayse dhacday dee. Dadkayaga maanta waanu sheegaynaa wax walba. Adduunyaduna way isbedelaysaa, waa la isbedeli doonaa. Asalaamu calaykum.
Iyo labadii caydhiyo nin xoolaalehi. Cimrigeeda dunyada waxaa jira col iyo nabadii caydhiyo nin xoolaalehi. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn. Adna calafka kuu qoran una seegi maaye, caashaqa habbaayicin. Adna calafka kuu qoran una seegi maaye, caashaqa habbaayicin.
Cishaduu Ilaahay cadadkeena jooje adan ciidda kaalkumay. Cishaduu Ilaahay cadadkeena jooje adan ciidda laga kumay. Xawana cadkiis iyo farcalaanta laga dhigay cishada ma unayd. Xawana cadkiis iyo farcalaanta laga dhigay cishada ma unayd. Xawana ma nooshahay caqladida hadalku carab dalab la sheege. Eryaama iyo boodh ciro ha isku qarinine noloshayda caydhiyo cilmi guuran ku fadhiin ku carcaarin maaye caashaqa iska ilo. Cilmi guuran ku fadhiin ku carcaarin maaye caashaqa iska ilo.
La soco Raadiyo Bukaaco, la soco Raadiyo Bukaaco.